Adiga waa kaa diricsanahay. Na anigu Hawiye ma dhaafin, oo Daarood ma dhaafin, oo Isaaq ma dhaafin, oo Gabooye ma dhaafin, oo qola oo Dir ma dhaafin. Qolo aan Soomaali oo reerkayaga aan ka dhashay anigu ma dhaafinin. Ma jeerteen reer Bicdiyahan gurigayaga guray wacays ma dhaafin. Anigu nin Soomaaliya cambarkayga uma siinayo. Adiguna cidna ma aadan dhaafin. Kuwa aakhiro jira baad isu guurisay, kuwa aakhiro jira aad isfuulsiisay. Naa waa is og tahay maxaa indha adeygaaga Daarood.
Anmaa isku daray? Anmaa isguurisiiyey? Anmaa isku daray?
Naama waadan oranin Daar mataqaanaayeeto Cali Mahdi Caydiid baa jannada aakhira ku fuula, maad oranin?
Maya, xasbuna Allah, ma dhihin abaay macaa waxaas gabdhaha kalaa dhahaa abaay, ani ma dhihin.
Waa ay waa Maxkamada cabtaa.
Malyuun aniga ma dhihin Cali Caydiida Cali Mahdi fuulaa, gabdhaha kalaa dheheen.
Wallaahi. Beri baa la keeni Hadda Malyuun Rooblay malyuun beri baa la keeni doonaa.
Cali fuulaa. Maya, aniga waxaan dhahaan kuu sheegaa.
Facebook bay meeshaa ka tiri.
Dhegayso, dhegayso, ani waxaan dhahaan kuu sheegaa, ani beelley mihi, dhegayso ima.
Maxaa tiri?
Aniga Saado Cali iyo sayidkii wax waa ka sheegay, laakiin qof kaleetoon aaqaruuga daba tego oo muctarif ma jiro.
Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa dhawaanahani waxaa ka socday in markaasi isxulafaysi uu jiro, sidoo kalena qofba qofka kale uu si qabaa'iil ah markaasi u caynayo ama u aflagaadeynayo fir ka fir. Waxaa dhacday in dhawaanahani baraha bulshada ee Soomaalida, si gaar ahna aaladda TikTok oo inta badan lagu yaqaano inay dhalinyarta isticmaalaan ayna kasoo muuqdaan halkaasina waxyaabo game la yiraahdo oo dhawaanahani kusoo biiray baraha bulshada ay ka samaystaan. Hase yeeshee waxaa kusoo biiray oo awal dhanka iyo YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka ku faafin jiray muuqaaladeeda Maama Malyuun oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo, sidoo kalena dhibaatooyin badan oo ay la soo kulantay ilaa yaraanteedii, kalena soo kulantay ragga Soomaaliyeed ka sheekeyn jirtay arrintaasi oo lagu colaadiyey, dhibaatooyin badanna iyadoo ay kasoo gaartay, sida inay maskixiyan arrimahaasi u dhaawaceen maamadaasi Soomaaliyeed amaba dabcan haweeneydaasi Soomaaliyeed, taasina ay markaasi ka dhiidhiday oo ilaa iyo hadda heer ay gaartay inay ka quusatay guurkii inay nolol la wadaagto ragga Soomaaliyeed, oo ay leedahay colaadintan kala kulmay ragga Soomaaliyeed ayaan ogahay ee isku halleyn maayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa habeenadii u dambeeyey ay markaasi barahaasi bulshada, si gaar ahna TikTok, ay live kala wadaagaysay shakhsiyaad badan oo Soomaaliyeed ah, iyadoona marar badanna markaasi muuqaaladeeda lasoo duubayay iyadoo aflagaadeynayso mid ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Waa kaftan bay dhahaan mararka qaar oo waxaa markaasi dabcan lagu kaftamayo weeye, wax is-colaadin ma ahan, waa xifaaltan iyo sidoo kale kaftan dhex marayo qabaa'iilka Soomaaliyeed. Laakiin waa arrin halis ku ah ee jiilka hadda soo socda ee soo koraya. Marka laga soo tago dadkeenii hore ee odayaasha, jiilka hadda jira ee dhalinyarta in badan oo ka mid ah kuma baraarugsano arrinta qabiilka ee la aaminsan yahay inay tahay waxa ugu weyn ee dib u dhigay dalkeena Soomaaliya. Jiilkaasi ayaa baranaya arrintan qabiilka. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa hadalladoodii in mararka qaar ee shakhsiyaadkaasi lifekiis la saarnaa inay markaasi dad geeriyooday oo dhintay oo hadda markaasi ah dad intaasoo sano mootana in lagu soo qaado lifekoodii oo markaasi waxyaabo anshax xumo ah laga sheego. Waa arrin laga dhiidhiyey, sidoo kalena aad markaasi looga hadalhayay barta TikTok oo arrintani ay ka dhacday. Baraha bulshada ee Soomaalida noloshooda kusoo siyaaday iyo guud ahaan caalamkaba ayaa noqday aaladda ugu saameynta badan ee markaasi dunida hadda aan joogno iyo qarniganba kusoo biirtay nolosha ibni aadanka. Noloshii hore ayaa waxyaabahani ka marnayd, iyadoona waxyaabo badan oo hadday dadkii maskaxdoodii iyo jirkoodii ku dhacay laga caafimaad qabay oo xaaladda hadda jirto iyo dhaqan doorsamkii iyo sidoo kale diintii lafteediiba bulshada ku dhacay horaan uma jirin. Dadkii shalay jiray maantayna jiray waxay leeyihiin bulsho ma jirto ee dabargo ayaa jiro oo bulsho Soomaaliyeed ma jirto. Waxay ku doodayaan in maskixiyan iyo sidoo kale midab ahaanba loo doorsamay sabab la xiriirta waxyaabaha cusub ee dunida kusoo biiray, tiknoolajiyadan ay horboodayso. Soomaalidii hore ayaa waxaa jirtay in dhaqankooda ay ku faani jireen, sidoo kalena inta badan dhaqanku uu ahaa wax markaasi aanan laga kaftamin, waxna aanan lagu soo biirin karin, waxna aanan laga dhimi karin, siduu yahay loo raaco. Hase yeeshee waayadan dhalinyartii soo baxay, jiilkii dhaxay aan dhahnay, ayaa markaasi waxyaabo badan oo dhaqankii ahaa ka booday, siday aaminsan yihiin dad shalay soo joogay maantana xogogaal u ah oo indhahooda ay qabanayaan waxa maantay taagan. Waxay ku doodayaan in xitaa dhankii hal abuurka bulshada ay ka dhinteen. Soomaalida ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad hibo iyo hal abuur Alla uu ku manaystay. Inta badanna hal abuurkaasi waxa uu ka imaan jiray dhalinyarta maskaxdoodu ay saafiga tahay ee markaasi saameyno hore oo nololeed aanan la soo kulmin. Ha yeeshee dunida hadda jirta iyo qarnigan si gaar ah dhalinyarta ayaa waxay la kulmaan waxyaabo badan oo maskaxdooda naafeynayo, iyagoo aanan soo gaarin da'dii qaangaarka ahaa amaba aanan gaarin xilli laga sugo inay hal abuur sameeyaan ama bulshada ay ku dhex nool yihiin ay wax kusoo kordhiyaan.
Isticmaalka baraha bulshada ee Soomaalidu marka loo fiiriyo dunida inteeda kale ama bulshooyinka kale ee caalamka, si aad ah ama farqi weyn ayaa u dhexeeya. Bulshooyinka kale ee dunida qaabab wanaagsan ayay uga faa'iideystaan social media, hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayaa iyagu qaabab ka duwan qaabkaasi u adeegsada, sida in ay faafiyaan waxyaabaha qabiilka ku saleysan iyo waxyaabo kale oo markaasi aanan wanaagsanayn, sidoo kalena sharaf dhac ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa waayadan kusoo kordhay baraha bulshada marka laga soo tagay isaflagaadaynta qabaa'iilka Soomaaliyeed oo Alle subxaanahu watacaala ugu talagalayba in la isku garto, in ceebihii qofba qofka kale ceebtiisii uu ku faafiyey baraha bulshada. Si gaar ahna arrintaasi waxay saameyn ugu yeelatay dumarka Soomaaliyeed oo raggoodii haatan markaasi ama raggii Soomaaliyeed ee ku midabka, ku afka iyo ku dhiigga intuba ahaa ay ka qabaan dakane amaba ay ka cabsoonayaan. Hadday waxaa markaasi laga cabsi qabaa in guurkii uu yaraado sabab la xiriirta iska shaki iyo is-aaminaad la'aan soo dhexgalay jiilalkii markaasi isguursan lahaa amaba raggii iyo dumarkii qoys wadaagga noqon lahaa, sabab la xiriirta in qofkan dumarka ay aamini karin qofkan ragga, sidoo kalena ay ku sirqarsan karin markay timaado haasaawaha. Isticmaalka baraha bulshada ee badan ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawac u geystay inta badan maskaxda qofka ibni aadanka isticmaalayo, sida lagu ogaaday daraasaad markaasi lasoo saaray oo cilmiyana. Cilmi baaris ay sameysay hay'ad waxbarasho iyo fayadhowr ayaa waxaa diiradda lagu saaray barbaarta markaasi dhigata dugsiyada mid ka mid ah wadamada caalamka ee horumaray ama barwaaqo sooranka lagu tilmaamay. Waxaa markaasi ay sheegeen in gabdhaha iyo wiilasha intuba ay saameyn xooggan ku yeelatay waxyaabaha aaladaha social media ama baraha bulshada ee la isticmaalo, iyadoo markaasi waqtiba ugu badan halkaasi lagu bixinayo, halkaasina lagu seegay wixii camal ahaa ee markaasi qofka ibni aadanka uu qabsan lahaa, sida haddii ay tahay mid adduunyo iyo mid aakhira intuba halkaasi ayaa lagu sheegay. Isticmaalka baraha bulshada ayaa horey loola xiriiriyey dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo soo wajaha dadka, iyadoo markaasi aanan loo eegeyn da-da ama heerka maskaxda, balse waxaa hadda la ogaaday in inta badan arrintan ay saameyn kasoo gaarto dadka da-dhexaadka, waa 30 iyo ilaa 40, iyo sidoo kale dadka dhalinyarta ee iyagana baraha bulshada isticmaala. Soomaalida ayaa ugu badan dadka hadda isticmaalo aaladda TikTok ah, iyadoona meeshaasi dad badan oo dhalinyar ah ay ku dhimiyaan waqtigooda ugu badan, ha ku noolaadaan dalkii ama ha ku noolaadaan dal qurbaax. Waxaa la sheegay dad badan oo arrimahaasi ka hadlay in sababaha inta badan halkaasi waqti loogu bixiyay ay tahay in qofkan dhalinyarta ama daadhexaadka ah uu halkaasi doonayo inuu isku dhaafiyo waqtigiisa, mararka qaarna isku buuq maskaxeed ayuu halkaasi ka qaadi karaa, taasi oo ku sababi karto waxyaabo badan oo dhaqan ahaan isagana aanan u wanaagsanayn, sidoo kalena ee jiritaan ahaana aanan u wanaagsanayn, maskaxiyana aanan u wanaagsanayn inuu ku kaco raadad xunxun oo markaasi aanan caafimaadkiisa iyo sumcaddiisa midna u wanaagsaneyn ayuuna qofka ku reebaya. Cilmi baaris la sameeyey oo ay sameysay jaamacad lagu magacaabo Maryland ayaa waxay tilmaamaysaa in baraha bulshada ay carqaladeeyeen wax soo saarka shaqada. Taasina waxaa markaasi loogu wacay amaba inta badan loo eeneeyey inay jiraan dad badan oo xilliga ay shaqooyinkooda ku jiraan baraha bulshada ku mashquulo, halkaasina waqti badan kaga lumiyo. Mararka qaar qofku waxay ku qasbi kartaa saameynta ay ku yeelato barahaasi bulshada uu isticmaalayo maanta oo dhan uu dhex taagan yahay, ku caytamayo, waxyaabo xunxun uu ku sheegayo, in qofkaasi isku buuq maskaxeed inuu ku dhaco, uu ku sigto amaba uu isku dayo in naftiisa uu dilo, saameyn halkaasi kasoo gaarto darteed, sabab la xiriirta in qofkan isagana la caynayo marka uu wax caayo, oo isagana markaasi caydii loo geystay laga yaabaa inay maskaxiyan iyo jir ahaan intuba u taabato, uuna ku dhiirado waxyaabo xunxun oo uu sameeyo. Arrinta qabaa'iilka oo markaasi Soomaalidu inta badan la aaminsan yahay inay tahay waxa meeshaasi dhigay 30 iyo dhowr sanana sababay in Soomaaliya ay burbursanaato, dunida inteeda kale ay ka harto, deeqaha markaasi dunida loo weydiiyo isku filnaansho aysan jirin, ayaa ilaa iyo hadda ah mid taagan. Sidoo kale xitaa dadkii markaasi ee qabiilkaasi ka dhashay ee dhintay ayay heerku marayaa in la caayo iyagoo meyti ah, sanado badanna duugnaa, oo markaasi qof walba oo muslin ah ka mudnaa inuu u duceeyo inuu Alla u naxariisto, maadaama maanta uu yahay qof naga hooseeya, ayaa caay loogu sii darayaa oo sinjigiisa mararka qaar la caynaya.